Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa in isalaamayaa meel kasta oo aad messagekeennan ka daawanayso. Haddii aad maqashay knowledgeku muhiimadda ay leedahay ama aqoontu, maanta insha Allahu tacaala, haddii Rabbi raalli ka dhigo, in yar baanu falanqaynaynaa oo aanu insha Allahu tacaala ka wada sheekaysanaynaa. Sida aad la socotaan, knowledgeku waa iftiinka nolosha waaye, waana wax aan laga maarmin. Waxaad ku garanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu buug soo diray, haddana Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ama mar walba nebi la soo raaciyey si ay dadku ugu daydaan. Inuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala waxaa faclam annahu laa ilaaha inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi lmu'min. Intaasoo dhan waxayna tusaysaa muhiimadda aqoonta. Wixii ugu horreysay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay oo akhrinta iyo qalinka ah, aayadda Qur'aanka ugu dheer ee suuradda labaad ee 182 oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana uu ka hadlaayo muhiimadda ay leedahay. Waxaan rabaa marka insha Allah tacaala, maadaama intaasoo dhan aqoonta diinteennu ay ka hadashay, haddana aqoonta qalinka muhiimadda ay leedahay inaan insha Allahu tacaala maanta in yar isdul istaagno. Waxaan rabaa inaan inay xasuusiyo sida aqoonta caqiidada ay muhiim u tahay, baa iyaduna waxaa muhiima aqoon kasta oo ibni aadamka anfacaysa oo wanaagsan. Aan muhiimadda segregationka la yidhaahdo ama kala go'a la dhaho oo qofka lagu kala goynayo inuu mid u go'o, wax muhiima maaha. Qofku wuu wada baran karaa aqoontu. Islaamkii iyo dadkii hore o dhanna waxaad arkaysaa qof aqoon fara badan leh oo mid adduunyo iyo mid aakharaba garanaya. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan taariikhda aqoonta schoolinka ee qalinka meesha ay naga soo gaartay iyo ujeeddada keentay in nacfaca naga soo galaa uu aad iyo aad u yaryahay, oo in badan oo dadka ka mida ay shaqaale yihiin ama iyagoo soo qalin jabiyey aysan lacag helin ama aysan shaqo helin, inaan in yar ina tusno meesha ay ka imaanaysa iyo dhibaatadu meesha ay tahay. Aqoonta oo adduunka oo dhan waxaa inteeda badan ee qalinka ah keenay ama Afrika keenay dadkii inta badan Afrika gumaystay. Tusaale ahaan, South Africa oo ahaa dadkii ugu horreysay ee aqoon schooling loo keeno, waxaa loo keenay 1652gii baa loo keenay. Waxaa u keenay gumaystigii baa u keenay. Kenya aqoonta ugu horreysay wakhtigii missionarigu uu yimid 1557dii oo baa ugu horreysay oo ay timid, waxaana iskuulladii ugu horreeyey laga sameeyey 1840kii. Haddaba sidaad ogsoon tahay, aqoomahaasoo dhan oo midda Soomaaliya oo kale markaad Google garaysa aad arkayso jaamacaddii ugu horreysay Somaliland ee 1954tii, waxaasoo aqoonahoo dhan waxaad moodaa maanta in ay dadkii ama ka qalin jabiyey ama bartay in yar nacfiga ay ku qabaan uusan ka badnayn inay paycheck ku helaan, oo aysan soo saari karin ama qofkii aqoontii uusan ku soo saari karin ama qalin ama wax kale uusan ku soo saari karin. Inta hadda aad aragto iyo inta aadan arkine agtayda taalla ama adiga ku ag taalla, dadka soo saaray waxaa la yidhaahdaa producers alda. Waxbay dunidan ku soo kordhiyeen. Aqoontana waxaa la rabaa qofka inuu u barto not only inuu ku shaqaysto ama shilimo ku helo, laakiin inuu wax ku soo saaro oo uu wax ku bedelaa laga rabaa. Aqoonta marka labada nooca ay kala tahay ee ugu badana waxay tahay aqoon lagu noqonayo shaqaale oo qofku uu shaqaalo ku noqonayo, iyo aqoon uu qofku ku noqonayo producer oo uu wax soo saarayo, wuxuu doonaba ha soo saareen. Markuu qofku wax soo saaro oo uu producer yahay, wuxuu helayaa benefitka ama faa'iidada not only asagu keliya wuxuu soo saaray, but generation of generation of generation wealth. Laakiin inta badan, maadaama annaga aqoonta naloo keenay, dad badan oo Afrikaan ahna adduunka inta laga kaxaystay slave laga dhigtay, inta badan aqoonta naloo keenay waa aqoon loogu talagalay inaan ku noqonno shaqaale, oo aysan qofkiina baray ama dadkii noo keenay aysan suurtagal u ahayn in aan la tartanno oo ama aan noqonno soo saare ama producer aan soo saaro. Waxaad fiirisaa qof kasta oo adduunka aqoon lahoo wax soo saaray, benefitka iyo ujeeddada iyo goalka uu ka gaarayo waa wax aad iyo aad u fara badan waay. Muhiim ma aha qofku inuu wax soo saaro aniga adiga keliyana anfacaya. Waxaa muhiima xataa inuu soo saari karo wax aan interest garaynayno ama danaynayno oo aanan daba orodno.
Oo uu lacag badan ka samaynayo. Waxaan idin tusayaa saddex qofood oo aqoontoodii ama abilitygoodii ama dadnimadoodii wax ku soo saaray. Sida tusaale ahaan oo kale Bill Gate. Bill Gate maanta kombiyuutarada adduunka laga isticmaalo soo saaray, wuxuu ka noqday a billionaire, waa producer, waxbuu adduunkan ku soo kordhiyey. Sidaas darteed, maadaama uu adduunkan wax ku soo kordhiyey, faa'iidada uu faa'iidayo secondkii, halkii second lacagta uu faa'iido waa $1,300 waay. Ma ka hadlayo daqiiqad, ma ka hadlaayo saacado, ma ka hadlaayo maalin. Halkii daqiiqo waxyaabaha uu soo saaray faa'iidada uu ka helay waa $1,300, waa $1,300 waa secondkii. Waxaasoo kale faa'iida ama faa'iide aqoonta ka faa'iida qofka wax soo saara. Qofka inta lagu shubo noqda shaqaale, waxa uu ka faa'iido waa gacanta iyo afka iyo inuu nolol fiican ku noolaado. Tusaale ahaan kaasu waa ninka la yidhahda Bill Gate. Aanu soo qaadano Cristiano Ronaldo oo aad fiirsataan cayaarta, oo cayaartooy ah oo soo saara asaguna waxaa la yidhaahdaa abilitygiisa ama energyga ama effortiga ama wax dhammaanteen aan follower u naho aan fiirsano. Daqiiqadii, halkii daqiiqo 250, $215 buu sameeyaa. Halkii daqiiqo $215 buu sameeyaa. Muxuu ka sameeyaa? Because activity-ga iyo banooniga uu cayaarayo iyo aniga adiga fiirsanayna buu wuxuu ka sameeyaa lacagoo waa producer entertainment noo produce gareeya, aniga adiguna aan ka nahay ama dad badan aan ka nahay daawadayaal. Haddaba marka qofka saddexaad aan rabo inaan soo qaato waxa waaye waa gabadha madow ee billionaire-ka ee la yidhaahdo Oprah Winfrey. Oprah Winfrey maalinkii, ayadoo daqiiqad ma fiirinayna, maalinkii $1.1 million bay samaysaa. Waxaa laga yaabaa 40 years markaad shaqaynayso inaadan $1 million aadan samaynin baa laga yaaba. Waxaana laga yaabaa inaad aqoon badan leedaha laga yaaba. Waxaaba laga yaabaaba inaad PhD haysataa laga yaaba. It is not because aqoontu inay xun tahay. Saan horey uga hadalnay, waxaan rabaa inaad ila fahanto aqoonta qalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u fiican baa iska leh. Sidaas darteed laakiin qofka waxaa laga rabaa ama ilmaheenna ama dadka yaryarka inaan u training gareyno inay noqdaan soo saare, producers inay noqdaan, in aysan noqonin shaqaale. Maxaa yeelay qofka shaqaalaha ah waxaa loogu talagalay inuu fuel, inuu noqdo qorigii dabka lagu shidaayey. Looguma talagelin qofka shaqaalaha inuu noqdo inuu asaga dabka shito. Looguma talagelin qofka shaqaalaha inuu qalin soo saarto. Looguma talagelin qofka shaqaalaha inuu telefon soo saarto. Looguma talagelin qofka shaqaalaha inuu kaaftoomo. Ee waxaa loogu talagalay in Friday galabkii la sii daayo, Isniintana loo yeero, noloshiisana uu raadsado. Wax ka xun ma laho qofka shaqaystaa wuxuu ka fiican yahay qofka tuugsada. Laakiin gobonnimada, dadnimada, wanaagga, muslimnimada, sarraynta, ma aragtay, qofka inuu xayi yahay waxay ku xiran tahay number one inuu ogsoon yahay sida Ilaahay aqoonta caqiidada uu u leeyahay, in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta inteeda kaloo dhanna isagu uu leeyahay. Maxaa arrintaas daliilo ah? Maxaa ku tusaaya? Aayaddii Qur'aanka ahayd oo Albaqra aan ka soo hadalnay ee 282, ninkii karaaniga ahay oo wax qoraayay oo laga yaabo in uu bartay cilmiga xisaabta ama cilmiga qoritaanka, Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu ku baray Alle hadiidin inaad yeesho. That means cilmiga Ilaahay baa dadka bara subxaana wa tacaala, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay. Ilaahayna waa caadiloo qofkii raadsada cilmiga buu barayaa. Marka aniga adiga cilmiga inaan u qaadano inuu leeyahay hebel iyo heble inay leedahay ma aha. Waa inaan ogsoonahay in cilmiga Allah subxaana wa tacaala leeyahay, producerna aan ka noqono oo aan wax soo saarno. Haddaba maxaan u arkaa xal? Xalka waxaan u arkaa qofka inuu fahmo saddex waxyaalood inuu sameeyo, saddexdaas waxyaaloodna uu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto. Maxaa yeelay weligaaya Allaha ratiga ratiga ku daba xiran ma noqon karno. Waxaan u baahannahay inaan xorowno. Waxaan u baahannahay in aan fahanno majority dhallinyaradeenni dadkii ugu badnaa waxbay barteen, laakiin qof walba shaquu raadinaya. Annaga qayb naga mida inaan producer noqono si at least aan shaqo u abuurno, dad u soo saarno hawshaas sameeya. Number one, waxaan u baahannaha dhammaanteen inaan wisdomka fahanno. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmada qofkuu fahansiiyo ama xikma siiyo, wax weyn oo wanaagsan baa la siiyey. Xikmadana waxaa waaye qofku inuu fahmo adduunkan maanta lagu jiro. Tusaale ahaan markay dhaqaalaha timaado oo ah midda aan ka hadlayo, cid waliba wakhtigii hore ceel iyo waxay ka soo cabbi jirtay webiga. Webigaas laga soo cabayo qof walba waa ka soo dhaansan jiray, laakiin dad baa waxay fahmeen inaysan webiga mar dambe ka soo dhaansanin ee ay tuubo soo gashtaan, tuubadaas ay guriga soo gashtaan.
Tuubadii guriga ay soo gashteen ay biyaha ka shubtaan oo mar dambe aysan dameer raran, qofka dhabarkiisa aysan raran, booyad aysan raran, biyo la'aanu aysan ku dhicin, maadaama ay booyadii wixii o dhan ay ka kaaftoomeen, biyo nadiifa gurigooda ay ka cabaan. Maanta dadka aan kuu sheegayo producerka ah, that is the reason ama sida ay lacag u produce garayaan sidaasoo kale waay. Adiga iyo aniga maxaa nagu kalifaya maalin walba inaan dhabarka ku qaadano caag aan webiga biyo uga soo dhaansano, annagoo heli karna inaan tuubo ka soo samaysano webigii oon gurigeenna keensano? Laakiin aan iskugu faanno, aan dhahno anigu 12 degree baan leeyahay, that means booyad baan soo dhaansataa, adiga dameer baad soo dhaansataa, adiga saxaaskaaga dhabarkay biyaha kuugu keentaa. Laakiin maxaan common ka wadanaa? Maxaan ka wada simanaa? Waxaan ka wada simanaa ceelkaan wada tagnaa. Adigu gaari baad ku soo dhaansataa, hebel dameer buu ku dhaansadaa, laakiin hebelna xaaskiisaa tunka ugu soo dhaamisa. Dhammaanteen sidaasaan shaqaalo u wadan oon paycheck ugu soo qaadanaa. Laakiin waxaan u baahannaha inaan fahanno oo Ilaahay weydiisano subxaana wa tacaala waxa aan akhrinayno, waxa aan baranayno, inuuna xigmadeeda iyo caqligeeda la siiyo inaan producer ku noqon karno, in aan wax soo saar ku samaysan karno. Number two, inaad fahanto aragti inaad leedahay. Noloshu kama soo harto waxa la yidhaahda aragtida kama soo harto. Aragtiduna micnaheeda waxa weeye qofku waa inuu arki karo futureka dheer iyo mustaqbalka dheer inuu arki karo. Waxaan mar la kulmay oo aan salesman ka ahaa company weyn oo Maraykana oo ka mid ah 25-ka qofka 25aad ee Maraykanka ugu wealthisan. Wuxuu ka sheekeynaya taariikhdoodii, historygoodii buu ka sheekeynaya. Wuxuu ka sheekeynaya aabihiis buu ka sheekeynaya. Aabihiis wuxuu yidhi wakhtigii Maraykanku gaajada ay ka dhacday oo dagaalkii adduun lagu kala cararay, wuxuu yidhi aabbahay ciddeennu waxay tuugsan jireen oo baryi jireen raashin, anigana 1 cents baan journaal ku gadi jira. Waxaan fiiriyey marka ninkaas aragtida awowgiis uu ku tuugsan jiray, maantana uu ka mid yahay dadka 400 ee Maraykanka ugu taajirsan, inuu 50-ka ugu horeeya ku jiro. Adiga awowgaa ama aniga awowgayna laga yaabo wakhtigaas ayada ah inay xoolo lahaayeen, inay dhaqnaayeen, inay fiyoobaayeen, laakiin ay iloobeen inay seed u abuuraan futureka iyo mustaqbalka dadka dambe. Waa waxa la yidhaahda aragtida waay. Waxa aragtida la yidhaahdo waa waxa ugu cajiibsan waay. Qof millionaireka hadda markaan fiirinaya, researchka sameynaya, 29 years old baa wuxuu haystaa $16 billion company, not million, billion dollars company. Waxaana suurtagal inuusan asagu abuurin, laakiin awowgiis awowgiisii kalea ka soo shaqeeya. Waa inaad aragti leedahay ood arki karta mustaqbalka ilmahaaga iyo futureka inuu aragtidaada samayn karto. Tan ugu dambaysa waxaa weeye inay adag tahay inuu qofku leeyahay foundation adag, saldhig adag, saldhigaasoo ku salaysan aamin, caqiido, howlkarnimo iyo dadnimo uu qofku is-aamino. Waxay sahlaysaa inaan ilmaheenna iyo mustaqbalkeenna ka gebagabayno in ay noqdaan shaqaale oo ay noqon karaan soo saare. Ugu dambayntii, waxaa maanta aan ka hadlayno waa muhiimadda aqoonta waaye. Aqoonta Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Aqoon kasta oo fiican, hadday tahay midda caqiidada iyo midda qalinka ee ummadaha iyo dadka anfacaysa, waxaa laga rabaa qof kastoo annaga naga mido inuu u xaydxayto oo uu barto, laakiin uu fahmo aqoonta aan fiicnayn ee lugooyada ku jirta ee loogu talagalay inaad noqoto shaqaale Monday to Friday shaqeeya oo iska daba wareega. Waa inaad fahamsan tahay haddaa wadaad tahayna caqiidada qofka bilo-aadankaa sida looga dhisaayo, in qofka looga dhiso caqiidadiisu inay fiicnaato, siduu aqoontiisa kalena ay foundation fiican u lahayd. Number one, inay aqoontu saas tahay. Inaan u baahannahay dadkeenna yaryarka iyo qof walba anaga naga mada inaan xigmadda fahno. Ma ahan literacy inuu nahayo, ma ahan aqoon darra inay nahayso, ma ahan dadkeenna inaysan wax akhrin, laakiin maanta waxaan iskugu faanaynaa maxaan biyaha ku dhaansanaa. Tan kale, inuu qofku aragti leeyahay ama qoysku iyo dadku ay aragti leeyihiin. Tan ugu dambaysa, in aan fahano oo aan Ilaahay weydiisano inuu foundationka iyo aragtida culusna siiyo. Aad baan walaalayaal inii salaamayaa. Si ay u gaarto dad badan, fadlan la share garee. Aad baan walaalayaal inii salaamaya. Asalaamu calaykum.